Socdaal qarsoodi ah kaasi oo bishii Disembar ee sanadkii hore 2019 wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku tegeen dalka galbeedka qaaradda Afrika ku yaala ee Gambiya, iyadoo halkaasi ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Gambiya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa muddadii ay joogeen dalkaasi waxay kulamo kala duwan la yeesheen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Gambiya iyo xildhibaanada baarlamanka dalkaasi kuwooda taageersan qadiyadda Somaliland. Wasiir Faratoon iyo wafdigiisa ayaana dalkaasi ku joogay socdaal qaatay 5 maalmood, iyadoo la dejiyey mid ka mid ah huteelada ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Banjuul. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay halkaasi ka bilaabeen wasiirka iyo wafdigiisu howlihii shaqo ee ay u tegeen dalka Gambiya. Mas-uuliyiinta safarka wasiirka ku wehelinayey ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Axmed Barawaani oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiqani Axmed Xasan Goolle oo isna ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyo Cabdirasaaq Maxamed Siciid Gees oo ah wakiilka cusub ee dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland. Socdaalka Gambiya ayay mas-uuliyiinta Somaliland ku sheegeen inuu ka mid ahaa dadaalada qadiyadda Somaliland lagu gaadhsiinayo dalalka caalamka ee ka fog mandaqada Geeska Afrika, si kor loogu qaado saaxiibada ay Somaliland ku leedahay caalamka. Wixii intaasi ka dambeeyey, xubno ka tirsan baarlamanka Gambiya ayaa mooshin ku saabsan qadiyadda Somaliland dhex geeyey xarunta baarlamanka dalka Gambiya, iyaga oo fadhigii maalintaasi oo ay shir guddoominaysay haweeneyda guddoomiyaha ka ah baarlamanka Gambiya, Marwo Maryam Jack Danton, isla markaana ay goobjoog ka ahayd madaxweyne ku-xigeenka Gambiya, haweeneyda lagu magacaabo Isato Tore, isla markaana ah mudane ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Gambiya, ayaa waxaa kulankaasi si weyn loogu faaqiday qadiyadda aqoonsiga Somaliland, iyadoo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in Somaliland la aqoonsado. Somaliland waa dal madax bannaan, taasi oo markii ay xorriyadda qaadatayna ku biirtay Soomaaliya, balse waxa ay ka go'day Soomaaliya 1991-kii. Somaliland waxa ay buuxisay dhammaan shuruudihii dal lahaa. Waxay leedahay xuduudo, bangi dhexe, lacag. Sidoo kale waxa ay qabatay doorashooyin, wakiillo ayay ku leedahay waddamo badan oo caalamka ah. Sidaasi waxaa baarlamanka Gambiya kaga dhex dooday xildhibaan Sakuma oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Gambiya ee taageersan qadiyadda Somaliland.
Somaliland has all every case for them to be recognized because Somaliland is not a new country. They have their border, they have their population, they have been conducting elections, they have their central bank, they have their currency. They are within Africa and they have representatives in other countries. But what is denying them is for them to be recognized part of the international organization so that they can also enjoy what other countries are enjoying.
This thing, respect for human rights and self-determination. They have all these criteria. So I see no reasons why we should not recognize them. I think the Minister of Foreign Affairs is here with us. I think he will take note of this. Honorable Speaker, on that note, I thank you very much.
Whereby to propose to this National Assembly of the Gambia, please, to recognize Somaliland as a sovereign nation. But it's unfortunate the standing order is not giving me the opportunity to do so. I know that one. This is why I'm putting it this way, Honorable Speaker. Honorable Speaker, on that, I might not put a motion, but I will just put a proposal, Honorable Speaker, for the National Assembly of the Gambia to strongly urge the government of the Gambia to recognize the right of the 4 million people of Somaliland and to take appropriate measure to ensure the establishment of a diplomatic tie between the two countries. I am putting up that proposal, Honorable Speaker, since I cannot put up a motion because the standing order will not allow me. But if it is going to allow me, then I was going to come up with a motion.
Xildhibaanada baarlamanka Gambiya ee intooda badan taageersanaa qadiyadda Somaliland ayaa waxay xukuumadda Gambiya u soo jeediyeen in ay ku dhiirato in ay aqoonsato Somaliland, isla markaana ay hormuud ka noqoto ololaha aqoonsi raadiska Somaliland. Gambiya waa dal yar oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxaana afartiisa jaho saddex ka mid ah kaga hareeraysan dalka Senegal, halka jihada koonfureed oo keliya ay ka xigto Badweynta Atlantic Ocean. Mujtamaca ku nool dalkaasi ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 2 milyan oo ruux, waxaana dalka haatan madaxweyne ka ah Adama Barrow, iyada oo ninkii isaga ka horreeyey ee Yaxya Jaamac uu dalkaasi maamulayay sannadkii 1996-dii ilaa 2017-kii, ilaa markii dambe cadaadis ay saareen dalalka galbeedka qaaradda Afrika uu xilka ku banneeyey. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ku bixinaysay in ay qadiyadeeda gaadhsiiso dalalka aadka uga fog, waxaana xusid mudan in Taiwan ay dhowaan sheegtay in xidhiidh diblomaasiyadeed oo cusub uu u bilaabmay iyada iyo Somaliland.
Ku dhawaad 100 cisho oo xirnaayeen duulimaadyada gudaha dalka ayaa saaka si rasmi ah lagu dib daafuray kadib saameyntii cudurka safmareenka ahaa ee COVID-19. Munaasabad kooban oo haatan ka socota gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa lagu maamuusayaa in dib loo furay garoonka, iyadoo goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maryaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin howsha adag ee hortaala, maadaama weli uu jiro halista cudurka coronavirus. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka golaha dib u heshiisiinta ama Khamiista ah ku ansixiyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha dalka oo hore looga hakiyey si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-ka bishii saddexaad ee sanadkan 2020 hakisay sabab la xiriira cudurka COVID-19. Markaana wararka la xiriiray wararka caalamka. Wararka naga soo gaaraya koonfurta dalka Jabaan ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen 16 qofood kadib roobab xoogan oo ka da-ay iyo fatahaado iyo dhulgo ay ka geysteen roobab ka da-ay halkaasi. Dhibaatadan ayaa laga soo tabiyey jasiiradda Kyushu loo yaqaano, waxaana dhanka kale weli la la-yahay 13 qofood oo laga shakisan yahay inay daadad ka qaadeen. Warbaahinta dowladda Jabaan ee lasoo gaabiyo NHK oo soo xiganaysa waaxda saadaasha hawada ee dalkaasi ayaa ku waramaya in roobabka ay dib u bilaaban karaan gelinka dambe ee maanta. Waaxda saadaasha hawada ee Jabaan ayaa shacabka ugu baaqay inay ka foojignaadaan daadad dheeraada ay halkaasi ka dhaca. Markan warka la xiriiray dalka Filibiin. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Filibiin ayaa maanta oo Jimco ah sheegtay inay xaqiijisay xaaladda cusub oo kuwa fayruska coronavirus, 1531 qofood oo cusub. Tirada ayaa lagu sheegay midii ugu badneed ee xaaladda fayruska ee wadankaasi hal maalin gudaheeda laga soo tabiyo. Dhimashada ka dhalatay cudurka COVID-19 ee gudaha Filibiin ayaa waxaa ku kordhay lix xaaladood. Kiisaska guud ee dalkaasi ilaa iyo haatan laga diiwaangeliyey ayaa ah 40,336, halka dhimashadu ay tahay 1280 qofood. Waxaa halkaas nooga eeg warka.
Nuur, waxaa lagu haystaa inaad dishay Cumar Xasan Macalin oo si bareera u dishay. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood. Nuur dembigaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba ha kuu bannaan.
Nuur Daahir Geedi ma diidana eedda ah dilka marxuum Cumar Xasan Macalin, dilkaasi oo ka dhacay degmada Xamar Jajab 16-kii Juun sanadkan. Marxuumka ayaa ahaa waratada ku iibisa alaabta fudud agagaarka Ceelgaabta, gaar ahaan waaxda Horseed ee degmada Xamar Jajab. Goobjoogayaal shacab ah, ciidankii qabtay xilligii uu baxsadka ahaa eedeysanaha iyo ciidan uu shaqo wadaag la ahaa Nuur Daahir Geedi ayay maxkamadda dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaasha waxa ay ka sheegeen fadhiga maxkamadda in marxuumka uu u geeriyooday muran ka dhashay 2000 shilin Soomaali ah oo ka mid ah 6000 uu eedeysanaha sigaar kaga iibsanayay marxuum Cumar Xasan Macalin oo ahaa 70 jir nolosha ka maareynayay iibinta bagaashka fudud. Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey dhammaan markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay. Waa kan baarihii kiiska, Xidigla Cabdulaahi Cabdi Nuur Ilkacase, oo ka jawaabaya natiijada baarista booliiska.
Waxay yidhaahdeen ninkii qoriguu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaki sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore.
Markii labaad uu yidhi, "War sigaarkayga xoog maad ku qaadanaysii?" Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Maxkamadda ayaa la wareegtay qorigii dilka uu ku geystay Nuur Daahir Geedi, warqadda caddeynta dhimashada iyo qoraalka qiraalka eedeysanaha. Xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo eedeysana Nuur Daahir Geedi ciqaab u dhigantay inta uu geystay.
Cadaymihii kale waxaan kala hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisi darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo magta marxuumka, maadaama uu eedeysanaha xaalad gaar ah ku jiray.
Dilkana uu ka dhacay isla goobtaasi Xamar Jajab, eedeysanahana uu yahay nin geystay, laakiin dilkaasi uusan u geysanin si kas ah. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in naloo fiiriyo qodobka 40aad xeerka ciqaabta xarafkiisa ga oo duruufaha dunuubta fududeeyo.
Yimid. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayna maxkamadda in lagu xukumo Nuur Daahir Geedi diyadii marxuum Cumar Xasan Macalin.
Fadhiga waxaa goobjoog u ahaa ciidamo laga soo xulay baraha lagu hubiya dadweynaha, gaadiidka iyo saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ugu talagalay inay u noqoto tusaale ay kaga waantoobi karaan ficilada noocaas ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.